Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaam, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhadhawaada adduunka meel kastood ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waa barnaamijkii Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Maasha Allah, topigan waa part 3, jaalla madaxweyne caawi hooyo Soomaaliyeed. Marka Ilaahay hana caawiyo, walaalayaalow. Waxaan ogsoonahay wadankeena inay problem badan ka jiray ama dhibaato badan ay ka jirtay waqti aada u dheer. Maantana dadkii dibadda joogay iyo dalka joogay intaba inay ku daaleen colaad. Hase yeeshee in ma aragtay loo baahan yahay in wax laga qabto, waxna laga barto dhibaatada noo taalo. Marka bal aan wax ka barano, xageen wax ka bilownaa? Maasha Allah, part 3 maanta waxaa idiinku doortay hooyo Soomaaliyeed in la caawiyo. Marka Ilaahay ha u kaalmeeyo. Hase yeeshee hooyo Soomaaliyeed waxay u baahan tahay kaalmo, waxayna uga baahan tahay dadkeeda iyo dalkeeda. Marka hooyada la-aanteed waad ogtihiin wax badan ma kala soconayaan adduunka. Marka wadankii maanta wuxuu u baahan yahay hooyo Soomaaliyeed. Marka insha Allah aniga ahaan Maamo Waano waxaan idinla jeclaystay in hooyooyinka Soomaaliyeed wax loo qabto, in hooyooyinka Soomaaliyeed la caawiyo ee garab la siiyo, dhinac walbay noqotana moralkeeda lasoo dhiso, waxtarkeedana. Markaa insha Allah beri aan aragno wadankeeni iyo isbedelkiisa. Waxaa dagaalamaya maanta ilmo yaryar ama dad dhalinyaro ah ee maaragtay madaxii laga xaday ama aqligii laga sasabtayba aan dhahno. Dadkaaga marka lagugu dirana dhibaatadeeda aada ayay u fara badan tahay, waayo ma taqaanid qofaa iska celisid, ma taqaanid habaa ula xalantid. Dadkuna isku level ma aha garaad ahaan. Marka way kula dagaalamayaan, meel aa ka istaagtid maleh, laakiin adiguna waxaad kula dagaalantaa inaa hooyadiis u sheegtid ama hooyadiis aad qabsa tiraadid. Marka cidna ma qaban kartid haddaad maalin walba dadka daba orodid oo tiraahdo anaa iska celinayo, dan ma celin kartid. Hooyadiisoo baahan ayuu soo arkay, hooyadiisoo xanuunsan ayuu soo arkay, walaalihiisoon waxba aan fahmaynin ama aqoon aan haysanin uu soo arkay. Marka dhalinyarta dhiban ee dagaalamayso waxay ka yimaadeen guryo burbursan. Marka saas aawadeed waa in guryihii loo noqdaa oo guryihii lasoo xaliyaa haddii uu Ilaahay yiraahdo. Marka dhalinyarta markii wax la baro ee lasoo saaro, beri wadanka ayagaa kuu dhisaayo, ama ha noqoto ganacsigii ama ha noqoto aqoonti kale, dhinac walba ee noqoto ayaga ayaa beri dantooda raacanayo. Adiguna dan waxay kuugu jirtaa inay dhalinyartaada wax qabsan karayaan maanta adduunka dushiisa. Marka hooyo Soomaaliyeed raalli ahow hala yiraahdo, hooyooyinka Soomaaliyeedna ha laysku uruuriyo beled iyo baadiyo, ha lala hadlo, waxa ay u baahan yihiin hala weydiiyo, waxa ay qabsan karaanna hala weydiiyo. Qaladka ugu daran maanta Soomaaliya yaalla waxay tahay dagaal saqajaan iyo dad aan arxan lahayn. Yaase ujeedo Ilaahay ka sokow ee wax ka qaban karo? Hooyo Soomaaliyeed. Marka hooyo Soomaaliyeed maanta waxay fadhidaa mugdi. Marka waxayna u baahan tahay in loo tago oo iftiinka la keeno, caafimaadkeeda la fiiriyo. Hooyooyin badanoo waxaa jira ilmo waayey ee ku waayay adduunka, guryahooduna maanta aynan qurux oolin, farxad oolin, nabad oolin, naxariis oolin. Marka hooyadii markay dhiban tahay, ilmaha way dhaqaaqayaan, dhalinyartu way dhaqaaqayaan, adduunkaas kale ayay kaa aadayaan. Marka hooyada Soomaaliyeed waa inaa la xaliyo, la weydiiyo dhalinyarteeda siday wax u tabcan karaan, hadday xoogooda maalayaan iyo haddii maaragtay rug waxbarasho la geynayo. Marka dadka Soomaaliyeed inay maalin walba calool xumaadaan ma aha, inay isciil bidaan ma aha, inay adduunka kale ay aadaan, ay u faafaan, ay ama ku dhib qabaan ama ay ka dheef helaanna ma aha. Hooyada Soomaaliyeed markay aragto wadankeeda gudihiisa in wax lagu yeelayo, maskaxday ka shaqaysiinaysaa. Waxay is leedahay meel kale hadduu cunugaada kuu tago armuu kuu badbaadaa iyo amuu kuu soo shaqeeyaa oo xoolo kuu keenaa. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba waxaa anfacaya inay wadankooda dhistaan, xoolaha ay meel kale ka doonayaan inay wadankooda ka dhex helaan. Aabbaha Soomaaliyeed waxaa maanta anfacaya hadduu Ilaahay yiraahdo inuu gaashaanto, kana gaashaanto abaar, kana gaashaanto colaad. Marka hooyadii haddii aanan lala fariisan iyada iyo dhallaankeedii, maxaa u daran la fiirin, maxaa u fiican la fiirinin, wadan iska dhisnaado ma soconayso, mana la helaayo. Ilmihii way dagaalamayaan, ama ha kaa tagaanoo saas ha ku dagaalamaano, Ama dugaaga ha cuno oo saas ha ku dagaalamaano, ama siyaabo kale ha ku dhib qabaano oo naxtin kuwa ku nool ha ahaadaano, ama ha noqdaano kuwa si ma aragtay silaca kaaga dhintay. Marka haddaan dib usoo bilowno waxyaabaha aan annaga u baahanahay, waa wanaag, waa jacayl, waa waxtar, waa shaqo, waa nolol hagaagsan oo barwaaqo dhul lagala soo baxay ah. Ilaahay ha noo kaso. Marka hooyo Soomaaliyeed jaanis haddii la siiyo ee la baro siday xooggeeda u maali lahayd, oo la siiyo jaanis ee ilmaheeda wax ku baran lahayd, dadka waayeelka maanta joogo ama waalidiinta waa gabal sii dhacayo. Waxtarka wadanka waxaa soo saari kara berri ubaxa maanta yaryar ee uurka iyo araxda lagu sido. Marka yaa wadanka loo xafidaya? Waa ayaga. Yaa wadanka loo dhisaya? Waa ayaga. Yaa wadanka iska leh? Waa ayaga. Marka runta haddaan isku sheegno oo arrimahana kala geynaya aan dhinac iska dhigno, dhulkeenna lama heli karo. Adduunyada dusheeda meelaha ugu qaalisan ayuu ka mid yahay, waana dhul qurux badan haddii la dhisto ee barwaaqo ah. Hooyada Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay inay burburka aragto wadankeeda yaallo, barwaaqadii ay shalay heli kartayna ay fiirido, dhibaatada maanta taalana ay fiirido. Marka hooyooyin waxaa jira da-yar oo aan waxaasoo dhanba warwahaynin, oo dagaalka ku koray, ee dagaalka haddana wax ku dhalay, ee haddana kusii dhex dhiban. Marka dadkaasoo kale nololba ma arkin, nolol wanaagsan ma arkin, because cimrigoodiiba muu tusin. Shalay waxay ku kortay nolol saboola, maantana weli waxay ku dhex jirtaa nolol saboola. Dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in looga sheekeeyo anfacada iyo dahabka dhulkooda la yaalo oo ah barwaaqada Alleh, in looga sheekeeyo hababka looga gaashaanto dhibaatooyinka abaaruhu ay leeyihiin, la tuso sida wax soo saar dhulkooda looga sameysan karo. Marka hooyadaas iyo aabbahaas dhalinyarta ah haddaa tusid dhulka siday barwaaqada uga soo saaran lahaayeen, laysma weydiiyeen nimcada ay heli lahaayeen. Haddii aadan u sheegin laakiin halis waxay u yihiin inay labadoodaba isku kordhintaan. Marka barwaaqo waaye dhulkeena, shalayna waa anagii soo marnay, maantana Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu dhinac ka dhinac barwaaqo noo noqdo. Dhibka yaala ee maalin walba dadka Soomaaliyeed ka oohinayeen Ilaahay inuu naga dulqaado. Wax soo saarka aan haysano oon heli karnana inaan isku quurno oo maanta aan dhinac ka dhinac waagii baryaba aan iskugu baaqno samaha. Marka dadka Soomaaliyeed waxay haystaan waa dhul wanaagsan iyo dad wanaagsan, hase yeeshee ma wada hadlaan si nabada, talana kalama qaataan, tala waa tii Ilaahay. Marka waxaa fiican inay dadku waxyaabaha adduunka ugu wanaagsan ee nabaddu kow ka tahay inay walaaluhu isku garabsadaan, midna midka kale uunan ka yeelin xumaha, laakiin samaha laysku garabsado. Marka dadka Soomaaliyeed hadday dib iskugu noqdaan, hooyo Soomaaliyeedna gacan la siiyo, insha Allahu khayr, berri waxay noqonaysaa hooyadaas inay mugdiga kasoo baxdo, nolosheedana iftiin ay noqoto, bashbash iyo barwaaqo Allaha geeyo. Marka maanta jaanisaan haysanaa, jaaniskaan haysana waxay tahay inaan qaladkeena ansaxno, waxyaabaha qaarkood ee naga haysto ummadda Soomaaliyeedna inaan dhahno waxaan dhaqan uma lihin, hadiyadeenna waa khayr, waa bashbash iyo barwaaqo, waa nabad, waa dad isku duuban ee waxbarasho diyaar u ah diini iyo maadaba, rabana inay dhulkoodii dib u dhistaan. Marka dagaal saqajaanka haddii far lagu wada fiiqo oo la yiraahdo ma rabno, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dad islaama haddaan nahay Ilaahay inaan ka baqnana Allah noo kaso, dadku waxay noqon doontaa inay waxaas ay ka tagaan, ee barwaaqada ka doortaan, ee dhulkoodana anfaca kala soo baxaan. Waxyaabaha kale ee dhulkeena yaalla waxay tahay dhul aada u weyn aan haysanaa oo Ilaahayna siiyey oon leenahay. Dadkeenuse ma ogo, dadkeenu ma ogo dhulkooda wanaagiisa iyo weynigiisa ma ogo. Marka inay bal tartiib noqdaan dadku markay nabad yihiin, ay sharci ku kala dambeeyaan, Ilaahay ka sakow ay Ilaahay baryaan, waxaa dhacaysa inaan dhulkooda loo imaanin. Soomaali dhul barwaaqaa haysataa, dhul aada u weyna way haysataa, dhul waxtarna way haysataa. Marka waxaa kala reebay dagaal, albaab walba in la garaaco oo maaragta laga soo saarto waxtarkiisa iyo kheyraadkiisa ayaa wanaagsan. Hooyo Soomaaliyeedna gacan la siiyo siday ayaga isku gacan qabtaan. Marka hooyooyin badan oo waxaa jiro maasha Allah waxqabad leh, ha noqoto waxyaabaha bulshada ay u baahan yihiin, ha noqoto sidii dadka loo wanaajin lahaa iyo wax badan maaragtay oo waxtar dhulka u leh. Marka dhul nabada haddaa rabtid waa inaad xagga hooyada kasoo martaa, waayo dhulka waxaa layidhi waa dhulkii hooyo, wax kale looma dhihin. Maca luuqadda waa la siiyey oo waxaa layidhi waa afkii hooyo. Marka maadaama saas loo siiyey dhulkii hooyo oo luuqadiina loo siiyey hooyo, Hooyo wax kala siiya, jaaniskii nolosha siiya, guryaheedu ha qurux badnaadeen, ilmaheeda ha xafidato, odayaasheeda ha maaragta u kaalmayso oo garab ha u noqoto. Marka Ilaahay hooyo laana ma dhigo, hooyo macaan Allaha dhowro maantii maalin walbe. Laakiin wadankaas wuxuu ka jiifaa xagga in lagu soo noqdo hooyooyinkii. Aabbayaasha Soomaaliyeed waa garabkii ama geydkii isku xiraayay wadanka oo dhan. Ayaga ayaa iska leh magacaas, ayagaa wato. Waa dadkii Soomaaliyeed, waa raggii Soomaaliyeed, waa dadkii fikrad walba laga rabay iyo inay adduunkaas ay maaragtay qeyb weyn nooga soo qaadaan. Laakiin gudaha wadanka markay noqoto, qurxintiisa iyo dhisidiisa iyo nabadiisa, hooyo Soomaaliyeed qaybo badan in laga siiyo oo la yidhaaho hooyo walba gurigaaga sideed jeceshahay inuu ku ahaado. Marka haddii magaalo walba iyo xaafad walba iyo tuulo walba aanan hooyo Soomaaliyeed lagu dayicin, wadankaas wuu qurux badnaan lahaan. Anigu dhihi lahaa kheyr Allaha idinsiiyo, hooyo Soomaaliyeed kor ha loo qaado. Iyada ayaa maanta ku hadli karto dagaal ma rabno. Iyada ayaa maanta codkeeda ka dhiiban karto dagaal ma rabno. Haddii dagaal la galo ama uu dagaal dhaco, hooyo Soomaaliyeed ilmaha uga dhinto. Hadday abaaro dhacdana ilmaha uga dhinto ama uga dhibaatoodo. Soomaaliya haddii la dhisay ay qurux badnaato, waxaa ku nasteexaysanayo dhallaan Soomaaliyeed. Hooyada hadday dagaal tegayso, ay wax baranayso, ay xoogsanayso, weli dhabarka waxay ku sidaa dhallaankaagii, waa ubaxaagii. Marka aabbaha Soomaaliyeed hadduu isku xishoodo uu yidhaahdo ma ka bixi karo dagaal saqajaan, waxaa ku dhibaato qabo ubadkaygii, waxaa ku burburaayo dhulkaygii, waxaa qorayga qaadayo saqiir yar oo aniga aan dhalay ayaa gacan ku dhiigla noqonayo. Hadduu dhaho aabbaha Soomaaliyeed, hooyaduna ma silacsanaateen, asiguna ilmihiisa oo dhibaato qabo muu fiiriyeen. Marka u fiirsada ilmihiinii wixii ka qaldan. Qof bini aadana ma fiicno inuu maaragta maanta nolol xun ku noolaado. Hase yeeshee waxay danta ku badaysaa inaad waddankaagiioo burburay iyo dadkaagiioo silac ku nool ee ishaadu qabato. Marka dhinac walbay noqoto, dhallaanka maanta waa kuwii ubixii shalay soo dhisay waddanka, maantana dhisi karo, birina hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhisan lahaa. Adduunka waxaa laysku soo dhaafay aqoon. Nin hadduu aqoon lahayna waxay danta badaysaa inuu qoray qaado uu dadka ku dilaa. Marka aqoonta waa muhiim, ilmihiinana jaani siiya, aqoonna siiya. Marka shalay waa ogeedeen waddanka sida u dhisnaa iyo dhasha Soomaaliyeed sida ay nolol wanaagsan u haysteen. Maantana tii wax ka horjooga ma laha. Dadka sabri waaye ee weli rabo ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan, kheyr Allaha siiyaa leenahay. Magaceennana kor Allaha ka yeelo maanta iyo maalin walbe. Dad isku duuban ee wanaagsan ee qalbi wanaagsanna Allaha naga yeelo. Meel walboon adduunka ka joognana dad aan wadankooda ka sabrin Ilaahay ha naga yeelo. Kuwa ka sabro ama ka haado ama dhibaato u geystana Alla nagama yeelo. Barwaaqaan cagaha ku haynaa, mahad Allay u sugnaatay. Hooyo Soomaaliyeed jaanis ha la siiyo, ilmaha Soomaaliyeedna jaanis ha la siiyo, ama waqti ha la siiyo iyo fursad ay kula soo baxaan kheyraadka wadankooda yaalo. Adduunku waa horumaray. Haddii xataa indhaha laga xirto oo aanan barwaaqada lala soo bixin, dibna loo doonanin, adduunka waxay noqonaysaa haddaad tasho weyso ood isku talin weyso in laguu taliyo. Marka mahad Allay u sugnaatay, dad islaamaha nahay, wadankeenuna waa barwaaqo. Hooyo Soomaaliyeed waxaan leeyahay adiguna dhinacaada ka qabo, ducada ha ugu horeyso inuu Ilaahayna badbaadiyo, ubadkana Alla kuu xafido, dalkana Alla kuu xafido, diintana Alla kuu xafido. Marka barwaaqada aad haysatid Ilaahay ugu xamdi naq. Isku tagaan leeyahay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. Tashta, adinka fikira, meel iska soo saara, adinka oo isku duuban oo waxqabadkiinina uu idiin waadaxsan yahay, u geysta sistamka Soomaaliya ka shaqeeyo. Idan Alla koraa loo qaadi doonaa arrimihiina iyo go'aamadiina. La soo baxa dhalinyar maanta adduunka maabka idinku soo darto oo idiin soo dhiciso waxa aad u baahan tihiin oo ma aragtay nolol ah. Marka waa ogahay arrimuhu way liitaan oo sidii la rabay waxba looma qabanayo maanta, laakiin insha Allah maalinba maalinta ka dambeyso Ilaahay waxaa ka rajeynaynaa hooyo Soomaaliyeed in la siiyo hadiyad, hadiyadaas oo ah fursad ay ilmaheeda ku korsato iyo nolol wanaagsan ee nolosheeda ay meel uga soo saarato. Marka guryaheena kheyr Allaha dhigo, adduunyada waa wada barwaaqo, hooyo macaan Allaha dhowro. Maanta iyo maalin walba hooyo macaan Allaha dhowraa leenahay. Aniguna aadaan idiin jeclahay, kheyr Allaha idin siiyo.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee hogaamiyeyaashana waxaan leenahay hooyo Soomaaliyeed way shaqaysan kartaa, hooyo Soomaaliyeed waxbay baran kartaa, jaanis hala siiyo hooyo macaan. Haddii la caawiyana beri iyada ayaa dib u dhisi doonto wadankaas maanta naga burburay. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyaan leehay, aadaa idii jeclaha, kheyr badanaa idii raja.